Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa galabta si rasmi ah usoo xidhay tartanka horyaalka kubadda cagta gobolka Sanaag, kaasi oo ka socday garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Tartankan oo ay ku looloomayeen 16 kooxood oo isugu jiray heerka koowaad iyo heerka labaad ayaa si habsami leh u qabsoomay. Horyaalka heerka koowaad waxaa ku guuleysatay kooxda ku ciyaaraysay magaca dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, halka horyaalka heerka labaadna ay hanatay kooxda ku ciyaaraysay magaca ciidanka Marayniska. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda xidhitaanka horyaalka ayaa dhammaantoodba bogaadiyey guusha tartanka, iyagoo si gaara ugu dhiirigeliyey dhalinyarada inay sii laba jibaaraan dadaalka iyo horumarka ciyaaraha, maadaama ay door weyn ka qaataan nabadda, midnimada iyo horumarka bulshada.
Reer Sanaag xaqooda maanta la deydayi maayo. Markii uu murashaxa madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee aanu garoonka idinku imanaynay ayaa ballanqaadkaygu wuxuu ahaa in kooxaha Sanaag ay helaan xaqa ay kooxaha kale leeyihiin. Ballanqaad baa halkaa yaalay. Muuse Diini suduwaha gobolku wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu igu yimi isagoo doonaya inuu fuliyo ballanqaadkii madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka waan u tegey, ballanqaadkaa ka warran baa idhi. Wuxuu idhi ballanqaadkaasi wuu jiraa, waana dhammaystirayaa, hawlo yar baa inaga soo dhex galay. Sanaag anigu waxaan u sheegayaa un cidda maanta lagu jecel yahay ee kooxaha ka hadhay ee la doonaya in lasoo hormariyo ee u baahan in la gacan qabto waa gobolka Sanaag. Farxad weyn bay maanta ii tahay reer Sanaagow soo dhoweyntiina aad ii samayseen. Farxad weyn bay ii tahay ciyaarta quruxda badan ee tartankaasi intuu socday soo dhacaysay iyo dabaaldegga maanta kooxda dooda hoose iyo maariinisku ay wadaan.
Waxaan bartan uga hambalyeynayaa kooxda labada kooxood ee heerka koowaad iyo heerka labaad ee muddada aadka u badan labadii horyaal ee heerka koowaad iyo heerka labaad daadihinayey, maantana ku guulaystay. Kooxda ilaalada xeebaha iyo mareyniska oo kaalinta koowaad ee kooxaha heerka labaad ku guulaysatay una gudbaysa heerka koowaad, waxaan leeyahay iyaga iyo maamulkoodaba hambalyo. Kooxda dowladda hoose oo iyaduna ku guulaysatay koobka kaalinta koowaad ee kooxaha heerka koowaad, waxaan leeyahay hambalyo guddoomiyaheeda. Gobolka Sanaag inay xuquuqdooda iyo xaqooda iyo waxa ay dhallinyarada dalku helaan ka guddoomiye ahaan doorkayga waa qaadanaya. Nin ka shaqaynaya oo inay wixii kaga waajiba gudanaya oo aan ka leexanayn oo aan mas-uulka hadalka kala baydhayn oo wixii xaq loogu leeyahay u sheegaya, weliba ku dabagelaya inaan ahay baan noqonaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Bishii 12aad 2025kii waxaanu maanta ku soo gebagabaynay halka garoonka kubaddii cagta ee horyaalka gobolka Sanaag A iyo B oo jaa'isadoodii aanu haddeer bixinnay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa iyagoo si wanaagsan ay noogu dhammaadeen nabadgelyo ah oo ay soo socotay ilaa 2 bilood. Waxaanu kale u mahadnaqaynaa guddidii nabadaynta ee gobolka u timi oo qayb ka laxaadle ka qaadatay tartankan, waa ugu mahadnaqaynaa.
Annaga maanta waxaa sharaf noo ah haddaan nahay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka in koobkii aanu baahinaynay, aanu caalamka gaadhsiinaynay, uu jawi nabadgelyo ku dhammaaday, si farxad leh ku dhammaaday. Madaxdii qaranka iyo madaxdii gobolka iyo madaxdii degmaduba ay ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aan wasiir iyo guddoomiye qura aan idinka codsanaynaa fariinta gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaadan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, baahiyo badanna wuu qabaa. Codsigaa ay bahda isboortigu soo gudbiyeen ayaanu haddaan nahay wasaaradda warfaafintana aanu ta'kiidinaynaa.
Balyanayaa waxaan leeyahay ciidamada bilayska iyo bahda warbaahinta oo aad intii socday labadii bilood aad xoogga u saarayna aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan farayaa oo ku talinayaa dhammaan ganacsatada gobolka Sanaag inay waxa aynu ka rabno gobollada kale ama ganacsatada Hargeysa ama instituushanada kale dowladda, bal inaguna inu isku noqono inamada naadiyada layno aynu warkooda hayno, aynu inagu isku dayno inaynu qaabillo.
Maanta waxaa farxad noo ah inuu inoo soo gebagaboobay si nabadgelyo ah horyaalkii koobka ee gobolka Sanaag ee Seere Eeda iyo Seere Biidaba, isagoo si farxad iyo wanaag leh ku soo dhammaaday. Taasi waa taa. Ta labaad, aniga waxaa farxad gaaray ah inay kooxdayadii dawladda hoose ay ku guulaysatay horyaalkii gobolka oo ayna u tegi doonto kan qaranka, ay kaga qayb geli doonto haddii Ilaahay yaraad magaalada Berbera. Waa koox runtii aad iyo aad u dhisan, laga shaqeeyey, Si wanaagsan ciyaaraheeda iyo qaab ciyaareedkeeduna ay isugu xidhan yihiin. Waxaan u rajaynayaa inay kooxdaasi meel wanaagsan ay gaadho, gobolka Sanaagna ay u soo hoyso guulo isdaba jooga sida tan maanta oo kale ah. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa kooxdayada dowladda hoose magaceeda ku ciyaaraysa.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.